Mid ka mid ah beelaha dega degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ugu baaqay madaxda maamulka Koonfur Galbeed inay soo farageliyaan dhulboob aada u ballaaran oo ay tilmaameen in deegaanadaasi ay ka socdaan. Wariyeen Axmed Saadiq ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Mid ka mid ah beelaha dega degmada Barawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa baaq u diray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, baaqaas oo ku aadan dhulboob oo ay sheegeen in lagu hayo beeshan deegaankooda. Kulankan ay isugu yimaadeen odayaashan dhaqanka degmada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa kaga digay inay ka dhalan karto dhulboobkan dhibaato dhiig ku daata hadduusan soo faragelin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaashan dhaqanka ayaa digniin adag u diray dadka ku howlan gadashada dhulalkan, ayagoona ugu baaqay inay ka waantoowaan inay hantidooda gashtaan dhulkan.
Dhumitan dhultun ebedkay ma gadan hid una dheegdan haddii hadda jee rog isku bilaawadaay ma og ziman aakhir laka jire dhulkan ma gadanaay beesoodsina isku dhumideen haddii isin tiitaan aku nahayn un hadro fiidsin ku nahayne ee beesisin meel ed aki dhumiiteen ku fiirsida arrantan isinka dareeraaytan arran meel seedaayta ma ah arran fahashal iskiika nagadaaytu beri ku saahata haddii maxkamad nagad ana la garkoo halaay ee mis weeshay dhulkan shaksi wallay si gadan laakiin wal oo caam likilay masi gadan ad musinkiyo sidi qofood koo gado 3600 boos ada lakoo gada adagan hay dheto bees ki dhiibto may nan oo qaa'inkiik eh ma eto. Marka aan qaa'inka ka ma ay koo nahaay ee mas weeshay walaalow beesidan oo isin meel cidladan ka dhiibaaytana ma ay dareenkasin qobaada hadda ka dab hor isku ogden doydaag dareenkaa ka daagow intana deehu deeh nafti iil koy deehad ada koyayd markii koyayd aglika ki koy ma og maan isku dareer leh ma ay dad mara habaabsan atan ay isdhumiiden.
May fadahaynay baak ijeediyahayn madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka Alsiidfaga macal hooyantay baak ma ijeediyahaynay arrimahaas in garab ninka siiyeen maamulka macal amniga dadaalayan, laakiin dadaalkii may ka jiray hamiin la bahay meeshiisa sula hamiin madow la bahay maalintii la seedaay la filgaay hamiinkada la bahay dhib dareeraay dhibkaasin dhib kale oo dhimish ku koy karta in la iska hadlaayo sukoyta naga haddii dhuumbad dhuumbad maanta kasta el kuluna dhibkaasay Ilaahay midal og una odayaasha meel walki kalgadaayo ma ogna manana si jalne isku horjeedne arrintaasay raalla ka ahayna isku horseena intii awoodaan, laakiin amniga iyo maamulka macal heer madaxweyne may fadayna gacan bir ina ka qowdan.
Hadda dhulkiia waxaa yimid deegaan kasta waxaa laga cara laga qaylanaya dhulka, beecinta dhulka ha u badnaata Baraawe. Baraawe waxaa ka jira waxaan la soo koobi karin. Dhulkii heer waxaa la gaaray $5 in la gado, 1000 boos isku xiran hal qof in laga gado. Caalamka meel laga qoro ma jirto 1000 boos oo hal qof laga gado booskii $5, caalamka meel laga qoro mala. Laakiin waa rag usoo tashtay ina baabi'iyaan deegaanka. Deegaankana ma gedmi karo ayadoon la ogeyn haddii amni yahay, maamul hadduu yahay, odayaal, suldaan, ayadoon laisla ogeyn waxa gedmi kara ma laha. Laakiin hadda cunug yar inuu dad meel geeyo 100 boos, 200 boos, 300, sida loo wadi kunay maraysaa hadda 1000. Waxaan caddaynaynaa waxaa 91-kii wixii ka dambeeyey dhul gadan inaysan jirin. 91-kii wixii ka dambeeyey dhul gadan oo micnaha lacag lagu kala qaatay oo qof leh ma jirto. Wixii shan boos, lix boos, 10 boos dhaafay, nin 100 boos oo meel ku sheegan kara anaa leh oo gatay warqadda saxiixa liisiiyo, been waay, waxba kama jiro. Waxaan leeyahay dadka lacagtooda baabi'inaaya waxaan ka codsanaynaa in lacagtooda cishtaan.
Waxaan halkan isugu nimid odayaasha deegaanka beesha Tunni haddaan nahay, dhibaato deegaanka ka jira awgiisaan isugu nimid. Dhibaatadaasoo ah dhulka oo nin walaba iska intuu meel tago oo iska iibsanayo, iska gadaayo, kii wax bixinayo iyo kii wax gadanayaba aan dhib ku qabno, barakac iyo dhibaatada ka imaanaysa nin walba uu garanayaa. Kii wax gadaayo waxaan leenahay walaalkayow isceli, kii hantidiis ku bixinayana waxaan leenahay walaalow isgaabi.
Aragnay macna dulmi socdo oo anaka macna maaragtaa noogu soo jeedo. Hadda waxaan qaylidhaan aan u nahay inaan macna ma aragtaa adigu madaxdeyna aan ka codsano si degdeg ahaan arrintan dabaqabashay leedahay, si degdeg ahaan ay ku soo gaaraan. Intaas waaye aniga awoodeyna, intaas waaye inaan qaylo dhaano, inaan wax sheegno. Awoodeyna intaysay ku kooban tahay. Ka odayaal ahaan, tuni ahaan, waxaan idin leenahay walaalayaal, walaalayaal, nin laga seexday ma seexdo nin.
Degmada Baraawe dhibaatadeeda ayaan waxaan usoo diraynaa baaq, baaqaasoo ku saabsan wixii ka socdo degmada Baraawe oo ay wadaan dad madax isku sheegayaan oo alxamdu rabbil caalamiin usoo jeesteen inay degmada xaalufiyaan oo baabi'iyaan. Dadkaas ayaan aftake ka nahay. Madaxweynuhu, alxamdu rabbil caalamiina, iyo guddoomiyihii baarlamaanka, waxaan idinka codsanaynaa arrintaasi si degdeg ah inaad wax ugu qabataan.
Maanta anaga waxaa halkan u fadhinaa ee golaha dhaqanka ee degmada Baraawe. Waxaan salaamayaa horti ee madaxweynaha ee Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, maadaama ay ka yihiin ee mas-uul meesha ee degmada Baraawe oo ka tirsan magaala madaxda ee Koonfur Galbeed. Waxaan u sheegayaa ee madaxda oo naga tirsan Koonfur Galbeed, waxaana haysato dhibaato badan ayaana haysato xagga ee magaciisa la dhaha ee xagga ee dhulalka la kala gadanayo, 100 100 boos, 50 50 boos oo la kala gadanayo. Kan gadanayo iyo kan gadahayaba waa isku midkii. Marka waxaa idin sheegayaa madaxdii ee Koonfur Galbeed, waxaa idinka codsanayaa anagoo nahay ee golaha dhaqanka inaa wax aad ka qabatiin, aad fargelisiin ee degmada Baraawe wixii ka jiro waa idin sheegnay.
Waayo dhibaa ka socda. Dhibkaas muxuu yahay? Dhulaa la gadaa, dhulaa la gadaa. Ninaa imaanay bees farqa ku wata, kii kale dhulka male ilaa ninkom lihaa kale oo mayac waay. Taasaa jirta, taasaan idin sheegaynaa, baaqaana idin soo jeedinaynaa haddii tihiin madaxda Koonfur Galbeed.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.